Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemasaarayay Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareydh ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda caleemasaarka ayaa badiba waxaa ka soo qayb galay haldoorka Somaliland oo isugu jira siyaasiyiin, salaadiin, boqorro iyo marti sharaf kaloo badan oo ku caanushubayay suldaanka cusub. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka suldaanka cusub ayaa la uga bariyey suldaanka inuu Alla ku asturo xilka uu qaaday, uguna baaqay inuu bulshada si cadaalada ugu shaqeeyo.
Dadka ka soo qayb galay oo dhan, darajo kastoo ay leeyihiinba, kelmaddaasi aniga alays bay ahaan jirtay xafladaha markuu tagaynaydhaa qofku darajo kastoo uu leeyahayba. Waxaanu halka maanta isugu nimid munaasabadda suldaankan, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Waanu soo dhowaynaynaa, ku soo biir dhaqanka Somaliland.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya suldaankan cusub, oo welibana waa suldaan u dhalinyara oo suldaan. Waxaan ku leenahay cadaalad saaxadda saldanadana ku soo dhawow. Mar hadduu dee ku calaamisaanaya suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaa. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo.
Inanka waan u ducaynayaa, intii awownimaan ugu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu suldaankaa uga fadhiyo, Suldaan Maxamed, karaamadiisa yeesho.
Cabdiwahaab waxaan leeyahay waa laguu ducaynaya, waanu kuu ducayn doonaa, waanana waanu kuugu dari.
Waxaan ugu ducayhaynaa oon kulana dardaarmaynaa inuu sidii Suldaan Maxamed nin laga dambeeyo oo dalka iyo dadku ka dambeeya Allah ka dhigo.
Cali Sugulle wuxuu yihi: "Ma hadhin, ma hadhin hadal lays yidhaahaa." Suldaanka waxaan leeyahay, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Daahir, waxaan leeyahay duco iyo madax dhaqameed intaa ilaah lagu yidhi iminka Allaha ku aqbalo.
Haddii la sheegay dee waa Muqdisho. Muqdisho haddii Soomaaliya la yidhahdo waa Muqdisho. Dhammaan horta way dhan tahay.
Suldaanka dee dardaaran iyo ducun baynu ku waxaan u malaynaya dardaarankii ugu badnaa, hadday dhaqan tahay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, waa la siiyey. Annaguna intii un baanu leenahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar, sidaa la sheegay dardaaran waa lagu dhameeyey, mid kuwa adeera iyo mid kuwa abtiye iyo mid kuwa awoowaba. Dadka karaamada leh ee halkaa fadhiyey intaa ay ku yidhaahdeen bay ku dhan tahay.
Malaa dadka imika intii reer Hargeysa way iska soo gabaabsoo way yaraatee. Ninkan qoyskiisu waa xadaaradii dahabka ee Hargeysa, dahablayaal iyaganu ka dhaxalay.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir, waxaan leeyahay kugu maalay, kugu maalay macnaheedu waxa weeye, kugu maalay macnaheedu waa laba eray, waa cadaalad iyo nabad.
Anigu Cabdiwahaab abti baanu ahay, sidii Aadan Faarax sheegay. Aabbihiina saaxiib baanu ahay, isagana saaxiib baanu ahay. Marka aniga si gaara bay ii taabanaysaa runtii. Cabdiwahaab waxaan uga baryayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaas loo igmaday ee maanta loo caleema saaray inuu u sahlo oo u fududeeyo xilkaa.
Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada iyo muxuu ahay quruxda badan iyo jawiga wanaagsan aynu isugu nimid iyo cimilada wanaagsan iyo ee kalgacalka iyo tulnimada ay ku dhaahan tahay. Waxaa la Ilaahay haynoo siyaadiyo. Boqorka ama suldaanka la caleema saaray waxaanu leenahay ducooyinkii faraha badnaa ee dadkii madaxda ahaa iga horreeyey. Madaxdu had iyo jeer way karaamaysan tahay. Ee iga horreeyey Allaha u aqbalo ducadoodii.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.